Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay Soomaaliya usoo dhoofisay hal markab oo wadnaha bini'aadamka ah oo caagada ah oo macmal ah, si wadnayaasha looga bedelo beesha uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Garguurte Abgaal Cismaan, kuwaas oo fulinimadooda ay dadkii Soomaaliyeed ka yaabeen, islamarkaana soo cararay ilaa iyo 800 oo kilomitir. Beesha ayaa iyadoo kasoo carartay Aadan Yabaal ugana soo carartay wiilal yar yar oo Al-Shabaab ah, waxay orod kusoo jeexeen Muqokori ilaa Gurceel ilaa Dhuusamareeb ilaa oo ay markii dambe Wisil soo gaaraan, iyaga oo weliba wata 150 gaadiidka dagaalka ah. Dowladda dalka Turkiga, maadaama wadnihii caadiga ahaa ee ay u dhasheen ama ku dhasheen bini'aadamku ay u shaqeyn weysay beesha Abgaal Cismaan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh, waxay go'aansadeen inay dowladda dalka Turkiga Soomaaliya ay soo gaarsiiyaan wadno macmil ah oo ka samaysan bayteriyo iyo waxyaabo kale oo laisku xirxiray, si at least ama ugu yaraan ay wax isaga dhiciyaan oo kooxda argagixisada Al-Shabaab isaga dhiciyaan. Wadnayaashaasna markab ayaa siday, sidoo kalena markab kale oo ciidan ah oo gelbinaya wadnahaas si loola dagaalamo argagixisada Al-Shabaab ayaa isaguna kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Hadalkan micnaha waxaa la micno ah hadalkan malaayacniga hadda aan kusoo hadlay waa tusaale. Waxaa la micno ah nin isagoo hub haysta oo rasaas haysta oo saanad haysta oo qoryo haysta oo Soomaali ah dalkiisi iyo deegaankiisi difaaca waaye, oo shalayna qabyaalad ku raacay madaxweyne musuq maasuqaysta ah, in uu maanta dhaho waddan shisheeye oo Turki la yidhaahdo, oo marka ciidan meel ay u dirayaan ma ahan sida Soomaaliya oo askarigii dhintay aan lagu xisaabtamayn sababta u dhintay iyo baarlamaan ay ka fadhiistaan oo ansixiyaan, baa 3000 oo ciidana iisoo diray. Oo 3000 oo ciidan hadduu kuusoo diro, 3000 ma Al-Shabaab bay kaa celinaysaa? 20,000 baaba soo qaxday oo soo carartay, dagaalami karto, hub haysato, qoryo haysatay. 3000 oo Turki ah soo ma oga kuwaan waxaan ka sheekeynaya in Baledogle oo meesha xerada Maraykanku degan yahay ah, intaas oo boqol oo askari oo Maraykan Amerikaan ay joogeen, American ay ka xoog badan tahay kana awood weyn tahay muxuu ahaa dowladda dalka Turkiga. Maxay ka qabteen argagixisada Al-Shabaab marka laga yimaado daroono ay qof ku beegsadaan iyo maarata bahalkii? Waxba kama aysan qaban. Waa soco waaye a ordo baa la dhahaa alaabtan. Daawadayaal, soo dhawaada. Maxaa ka jira in dowladda dalka Turkiga ciidamo Al-Shabaab ka difaaca Soomaaliya ay usoo dirayso? Xasan Sheekh geedku ku dhegaba waa u fujinaynaa, maadaama uu isagu si baadil ah oo qaranjab ah oo waxa weeyaan dowladnimada iyo nidaamkii haykalkii dowladnimo ka baxsan uu ku yimid Soomaaliya, tuug musuqmaasuqaystaan uu yahay, geedku ku dhegaba annagu waa u goynaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTok. Saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ciidankii ay soo jabeen oo Aadan Yabaal oo ahaa deegaankii ugu dambeeyey 20 deegaan oo laga qabsaday iyo degmooyin oo laga qabsaday beesha Abgaal oo ay kasoo carareen, markii ay kasoo carareen oo leyl calaawiyaal iyo baabuur tignika iyo qaxaya ayagoo wato ay Muqokori soo mareen oo Gurceel soo mareen oo ilaa Wisil ku imaadeen. Horta Abgaalo gubaabo ahaan u qaata muuqaaladan, ha u qaadanaha nacayb, laakiin gubaabo u qaata iyo sidoo kale bidhaamin ninkan Xasan Garguurta ah aan bidhaaminayno. Markii 150 gaadiidka dagaalka oo Sani Cabdille iyo rag leh, taliyihii booliska muxuu ahaa Hirshabeelle iyo rag leh oo qaxaya ay soo mareen deegaanada ilaa Mudug ay soo galeen oo ay dhaheen halka ay xeeb baa maraynaayo Wisil iyo halkaa laga sii sheegayay, ayaa waxaa lagu soo xijiyey warbaahinta hal mar loo qaybiyey: Turkiga ayaa 500 oo ciidan soo diray, 500 askara ayuu Turkigu soo diray. Marna waxaa la leeyahay 3000 buu soo diray. Kaba dhigba 3000, 500 way yartahay, 3000 ka dhig. 3000 oo Turki ah ma kaa difaaci kartaa wiil Soomaaliyeed oo argagixisa oo Al-Shabaab la dhaho oo duurka ku dhuumanaya tuulooyinkii kaasoo cayrsaday? Ma kaa difaaci kartaa? Jawaabta oo fudud waa maya. Maraykan haddii uu 10,000 20,000 keeno xataa kaama difaaci karaan. Waa inaad wadno yeelataa ku dagaalanto weeyaan. Meel aan waxba jirin waxba lagama raadiyo. Sidaa la ajligeed wararka la faafinayo oo faanka laga dhiganayo waxay qaranjab iyo sumcad darro ku tahay dadka Soomaaliyeed. Waxay ku tusinaysaa oo kooxda weliba Damujidiid iyagu ay faafinayaan, waxay ku tusinaysaa ciidankii Gorgor in laga farxashay ee 15,000 20,000 kun oo askari ahaa oo Farmaajo uu ka tegey. Waxay ku tusinaysaa ciidankii Eritrea lagu soo tababaray ee muddo Xasan Garguurta iyo kooxda mucaaradka ay faafi jireen dagaalkii TPLF ee Tigreega iyo Maqaleya halkaa ka dhacayay bay ka qayb galeen oo qof kama noola, ee 7500 ahaa inay baabi'een oo la baabi'iyey, la burburiyey. Waxay taasi ka markhaati kacaysaa in Ciidankii guutada 14-ka Oktoobar la dhihi jiray ee khaaska ahaa ee militariga commandoska ahaa la burburiyey. Ciidamadii kale ee militariga ahaa ee Soomaaliyeed ee nooc walba lahaa in la baabiyey ayay tani ku tusaysaa. Waa soco waaye ordaa la dhahaa alaabtan. Muuqaalkan sii sheergareeyo, meel fogfog gaarsiiya. Macnaha wax ciidan oo haray guutooyinkii waxaa ugu dambeysay 77, guutadii 77 ee Ismaaciil Tuuriya laga dilay ee madaxtooyada ilaalada madaxda baa ugu dambeysay. Wax ciidan oo haray ma lahan waayo quus. Macmusleydii Abgaalna waa soo carareen iyaguna, oo marka iyagu isdilayaan oo Cabdilla Caroone iyo Agoonyar Gaabane iyo markay isleynayaan, waxaa moodaa gaalo inay leynayaan baa moodaa, dabka isi saarayaan, markaasay guryaha iyo xeryaha iska gubayaan, markaasay macallimiinta dugsiyada leynayaan. Haddana waxay uga soo carareen xoogaa wiilal Al-Shabaab dalkoodii iyo deegaankoodii. Taa waxaaba iiga sii daran ba Xasan Garguurtihii munaafiqa ahaa ee Mirinaayo iyo waxa weeye muxuu ahaa isgoyska Fagax iyo muxuu ahaa Daljirka Daahsoon ciidamada ku aruuri jiray. Xafaayad baa hadda u xiran, xafaayad wuxuu taagan yahay Turkiga wax iga celinaya, difaacaya Soomaaliya. Wuxuu gaarsiiyey meesha ugu xumayd dhankii hantida ummadda wuxuu ka gaarsiiyey waa ogtihiin. Dhankii dowladnimada iyo haykalkii sumcaddii Soomaaliya wuxuu ka dhigay Soomaaliya meel lagu tuugsado ka dhigay oo macnaha caalamka lagu doorsado. African Unionki waan ku bahdilannahay kala hadalkiisa iyo maaragtay maalin Ethiopia isku qaado iyo maalin isku dhiibo iyo maalin Al-Shabaab waxa weeyaan masaajid ka soo caayo iyo maalin Abiy Axmed masaajid ka soo caayo iyo maalin deegaan iyo hub ku wareejiyo iyo wax uu macnaha iyo maalin uu Jubbaland weeraro iyo maalin uu Puntland weeraro buu ka bixi waayey Garguurte, iyo maalin uu Baydhabo xabad ka rido. Marka waxaan leeyahay nimanka la yidhahdo Abgaal Cismaan, horta waa idin gubaabinayaa, weliba intiina Xasan Garguurta la socon jirto dal hore oo la baxday dal xumeeye. Waxaan leeyahay waa wallaahi, waa wallaahi, waa dhaartay inaanay Turki aysan waxba idinka celinayn. Turki baa sheegaysaa Maraykan iyo China hadday imaadaan inaysan cidnaba idinka celinayn. Nafta bixiya argagixisada khawaarijta ee Al-Shabaab ee deegaankii iyo dalkii dhibaatada ku haya ee aadaya baa dadka shacabka ku qalanaya, iska kiciya oo iska xoreeya. Rasaastii baa haysataan, hubkii dowladda haysataan, Soomaaliya waxeedii oo dhan baad waxa weeyaan deegaankiina geyseen. Muxuu ahaa hadday hub culus tahay iyo hadday mid qafilan tahay iyo hadday mid dabaabaha tahay, wixii oo dhan baad dowladnimada ku qaadateen. Askartii Soomaaliyeed oo collectionka ahaa baad guutooyinkii bahalkii ahaa baa deegaanadiina ilaa waxa weeye muxuu ahaa Ceel Dheere ilaa ku burburay oo ilaa Shabeellaha Dhexe ku intaasoo askari, intaasoo qof oo qaraabo ilaa baa ku dhimatay deegaankiina iyagoo difaacaya. Aakhirna waxa weeyaan intaa soo cararteen baa leedihin Turki baana ilaalinaya. Turki muxuu idiin tari karaa? Waxba idiinma tari karo. 500 baad sheegaysaa, 10,000 hadduu keeno waxba idiinma qaban karo. Waa inaad dhimashada ogolaataan, waa inaad dagaalantaan. Masalada labaadna, hogaamiyahan tuugga oo qabyaaladda ku taageersantihiin waa inaa intiina ugu dambaysa ka soo hartaa. Waa in la raadiyaa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweynehe Soomaaliyeed in la raadiyo weeyaan. Xasan Garguurtiyo kooxiisa Damujadiid waxaan leeyahay, ama Turkigaa 500 askar soo diray dhaha, ama waxa weeyaan 3000 buu soo diray dhaha, ama intuu ka baxay dhaha. Soomaaliya waxay taallaa meesha aad dhigteen. Weliba maanta waxaa lagaa kari lahayaa war doorashadii waa soo dhowdahay, doorashada isku diyaari oo dalka inta waxa weeyaan bal inta yartaa kuwa hartay dadka isku soo jiijiid baa lagaa kari lahayaa. Diiwaangelin been ah, duulaan muxuu ahaa maamul goboleed iyo duulinimaad ku dhamaysatay xilkaagii. Waxaana noogu dambaysiinaysaa dowladda Turkiga ay difaacaysa askartii wiilasha Soomaaliya intaa cuntay, saraakiishoodii, askartoodii, waxoodii baabi'isay, cid kaala xisaabtamaysana male. Qabyaalad arya waa dal xoreeye kuwii dhahayay, ayaguna waxa weeyaan 1000 kilomitir bay soo orteen five Cabdibilaad moodaa. Marka waxaan leeyahay wax ka jira ma lahan. Turkigu xerada Turkiga xoogaa askar oo yar way usoo diri karaan, laakiin 500 oo askar ah iska dhaafay iyo dhowr kun. Libiya markii Turkigu ay ciidanka u dirayeen Tarabulus, Liibiyaanku waa dagaalamayeen dowladooda, xukuumadoodii, Faiz Raji ninkii la dhihi jiray iyagaa difaacanayay. Faysal aan dhaho, Faysal iyagaa difaacanayay markii Khalifa Xaftar ula dagaalamayay. Waa la kabay niman dagaalamayo isdifaacayaa la kabay, la baritaaray niman, laakiin hubka intay daadshaan cararayo cagaha wax ka deeya. Turkigu waxba ku falimayo. Azerbaijan markii Nagorno Karabakh iyo halkaa dagaalkii kala socday Armenia la diriraysa, Ruushku taageerayay, Azerbaijaniyiintu ayagaa dhimashada oo kala dhimanayay. Turkigu dad dhimanaya oo dhimasho ogol buu taageeraa. Suuriya hadda markii ninkan ay dhahaan Axmed markuu qabsanayay hadda haysta, waxa weye isbeddelku ka dhacayay, ayagaa dagaalamayay, waa la taageerayay, dhabarkoodaa la taagnaa daa gadaashiisa. Laakiin adigu waxaa rabtaa inaad 1000 kilomitir ordaan Kadibna aad tirahdaan Turki baan difaacay, meesha kasoo cararnay noo qabanaya. Haw, sidee u soconaysaa? Teeda kale, Turki markuu ciidan dirayo baarlamaanku marsiiyaa. Caamo dad caamaha maa u sheekeynaysaan minaha? Annaga xoole maana moodin. Waxaan leeyahay Xasan Garguurti, dalkay dadka laga badbaadiyo. Muuqaalka sii sheergareeya. Wax ka jirana waxaas ma lahan, dadka Soomaaliyeed aan lagu khaldin. Saas aad leeyahay.